Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Mahad Maxamed Siciid, iyo badhasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Togdheer ayaa xadhiga ka jaray xafiiska ay Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga ku yeelan doonto gobolka Togdheer. Waxaana munaasabad koobanoo loo qabtay furitaanka xafiiskani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradaha gobolka Togdheer oo kale ahaa isuduwaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland ee gobolka Togdheer, Cabdifataax, iyo isuduwaha macdanta iyo tamarta, isuduwaha deegaanka iyo cimilada, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiqani oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Togdheer, Muxiyidiin Ibraahim Umal. Waxaanu ku dheeraaday muhiimadda uu xafiiskan iyo wasaaradduba ay u leeyihiin bulshada gobolka Togdheer, wuxuuna sheegay inay si hagar la'aanha ugu shaqayn doonaan bulshada reer guuraaga ee gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaa maanta aanu xadhigga ka jarnay xafiiskii Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Togdheer. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa guddida heer qaran iyo guddida heer gobolba. Waxaa kaloo aanu halkan uga mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka nagala jooga, isuduwayaasha gobolka, gaar ahaan isuduwaha wasaaradda deegaanka oanu wada degnay goobtan. Sidoo kale waxaad ogsoon tihiin in Wasaaradda Horumarinta Reer Miyigu muhiimaddeedu ay tahay in loo adeego dadka reer guuraaga. Marka laga warramay dadka reer guuraaga, gobolka Togdheer isaga ah gobolka reer miyiga haddaad maqasho. Sidaa darteed waxaanu rajaynaynaa inaannu gobolka Togdheer si weyn wax badan ay wasaaraddu uga tari doonto dadka reer guuraaga. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa dhammaan.
Geesta kale, isuduwaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Somaliland ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Xaashi, iyo xildhibaan Cabdiqani oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, islamarkaana ka markhaati kacay doorka muhiimka ay ku leedahay Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer. Waxayna bogaadiyeen isuduwaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga gobolka Togdheer inuu yahay shakhsi aqoon iyo waayo aragnimo u leh shaqadani, waxaanay yidhaahdeen.
Runtii aad baan u soo dhoweynaynaa oo wasaarad la tabayey oo wasaarad ay u baahantay gobolka Togdheer, maadaama gobolka Togdheer ay joogaan reer miyigii ugu badnaa iyo dadkii xoolo dhaqatada ahaa. Runtii waxaan odhan karaa wasaarad waxa weeye wakhtigeedii la dahfuray. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wasaarad walba muhiimad gaara ayay u leedahay. Markaa runtii waxaan odhan karaa waa wasaarad qiimo waxa weeye ugu fadhida waxa weeye shacabka gobolka Togdheer. Aad baan u soo dhoweynaynaa, waanu baarigaynaa. Waxa weeye waxaanu leenahay wakhtigii waxa weeye loogu talagalay ayay wasaaraddina soo gaadhay.
Mar labaad wasiirka iyo agaasimaha guudba waan ku hambalyeynayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkii Diini. Saaka wasaaradda cusub ee horumarinta reer miyiga oo wasaaraddii ugu xafiiskeeda ugu horreeyey ee laga furo gobolka Togdheer.
Gebagabadiina badhasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa isdul taagay baahida loo qabo maanta wasaaradda reer miyiga. Sidoo kalena waxay wasaaraddu garwaaqsatay in gobolka Togdheer muhiim u yahay bulshada reer guuraaga ee gobolkani ku dhaqan. Waxaynay bogaadiyeen isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Togdheer, waxaanay yidhaahdeen.
Wasaarad muhim u ah ama lafdhabar u ah ayaa runtii loo odhan karaa, gaar ahaan gobolka Togdheer, maadaamuu gobolka Togdheer yahay gobolkii xoolaha, gobolkii runtii maxay ahaydeenay ugu baaxadda weynaa Jamhuuriyadda Somaliland dhanka xoolo dhaqatada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka iyo agaasimaha guud iyo tiimkiisa runtii inay saaka aanu xarigga ka jarno xafiiskan wakhtigiisana ku soo beegmay. Aad iyo aad baanu agaasima idinka mahad celinaynaa adiyo wasiirka iyo tiimka wasaaraddaba, heer gobol iyo heer qaranba, inaanu saaka haddii Ilaahay idmo aanu xarigga ka jarno oo hawshii insha Allahu tacaala loogu talagalay iyo bulshadii reer miyiga ahayd loogu adeego. Aad iyo aad baan ugu faraxsannaha inaanu kala soo qayb gallo.
Mudane guddoomiye, annagoo raacayna qorshaha Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, annagoo fulinayna siyaasadda maamul daajinta qaranka, xafiiskii ku yool lahayd Wasaaradda Horumarinta Reer Miyigu gobolka Togdheer. Xafiiskani waxa uu muhiim gaara u leeyahay waxa weeye, maadaama uu gobolka Togdheer ay u badan yihiin xoolo dhaqato, waxaanu tusnay inuu noqdo xafiis muhiim u ah gobolka. Mudane guddoomiye, saad ka warqabtaan, wasaaraddani waxa ay tahay wasaaraddii ugu dambeysay Ay qarankanu yeesho. 4tii biloodee hore waxaanu ku mashquulsanay waxa weeye in la dhiso xarunta ay wasaaraddu leedahay ee ku yaalla caasimadda. Wasaaraddani shaqadeedu waxay taallaa waxa weeye waa gobollada iyo degmooyinka ilaa heer tuulo. 85% shaqadeeduna waxay noqonaysaa inay gobollada laga qabto.
Ayaale Ciga Ducaali Bukhaari, Sahan TV, Burco.